Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa deeq lacaga waxa ay kala wareegeen dad muxsiniin ah oo iska soo aruuriyey lacago ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan gurmadka magaalada Qardho, kuwaasi oo intooda badan ku nool wadamada qurbaha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho inaga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa weli wada dhaqaalaha loo aruurinayo dadkii hantidooda ku waayay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Haddaba qaar ka mida dadka muxsiniinta ee ku nool wadamada qurbaha ayaa lacago kala duwan oo ay soo ururiyeen waxa ay soo marsiiyeen hay-adda khayriga ah ee African Development Trust oo soo wakiilatay Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo qeybka ah guddiga gurmadka Qardho, iyagoo soo dhiibay lacag dhan $21,000 oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka Qardho.
Waxaan rabaa insha Allah, waxaa soo wakiishay ururka ama African Development Trust. Lacag waxay u soo wakiisheen $21,804. Horena waxay u soo direen 22,000. Waxaana jidka ku soo jirta insha Allah $6,000. Lacagtaa markii laysu geeyo waa lacag 50,000 wax yar dhiman. Waxaa ka mid a raggaas guddiga qabanqaabada fatahaadda Qardho ee London, Cumar Maxamuud Ciise, Sheekh Faarac Deeq, Maxamed Siciid Maxamed. Waxaa ka mid a dadka aad uga qayb qaatay hadda kooxdan hadda lacagta ii soo gudisay African Development Trust. Waxaa ka mid a gruubka Wargelin iyo Waano. Waxaa ka mid a gabdhaha tacaawunka Khadiija Bintu Khuwayl. Waxaa ka mid a gabdhaha jaaliyadda Puntland ee waxa weeye Finsbury Park iyo Camden. Waxaa ka mid a gabdhaha masjidka Alfurqaan ee xaafadda Hounslow. Waxaa ka mid a gruubka midnimada ee London. Waxaa ka mid a culummada Sheekh Axmed Cilmi Bare, Siciid Korsare Gaab, Baashi Nuur Nuux, Cabdirasaaq Shanfool, Sheekh Mubashir Maxamed Ciise Guduri, weriye Cabdifataax Cali Shirwac iyo Sheekh Cabdishakuur Yaasiin Sheekh Cali. Lacagtaas horena aan u sheegnay inayna soo gaadho 22,000, haddana waxaana soo gaaray 21,804. Waxaa dabka soo saaran xawlaadda ku soo jira $6,000. Dadka noocaasa Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu barwaaqeeyo, Allaha guuleeyo caqligooda, xaasaskooda iyo caruurtoodaba dhammaan Allaha barakeeyo.
Xildhibaan Axmed Yuusuf Daad ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii muxsiniinta ee lacagtaasi laga soo aruuriyey, waxauna Rabbi ugu baryey inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Waxaan maanta guddoonnay lacag dhan $21,804 oo ayna soo gaarsiiyeen iyagoo wakiilu ahaa Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga iyaga dadka reer London. Lacagtaas horena lacag ka horreysay noo soo gaarsiiyeen, mid dambana waa noo soo wadaan. Waanu idinka guddoonnay, aad baa u mahadsantihiin reer London. Waa magaaladaydii iyo dalkii aan aniga ruuxaygu qurba joogta ku ahaa. Runtii asxaab badan oo haddaba iga muuqata liiska aan garanayo saaxiibadaya, dhammaantiin inta soo qabanqaabisay iyo inta soo ururisay ragga Soomaalida dhex martay dhammaantoon iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka aba waan u mahad celinaynaa. Meeshii ku habboon baan insha Allahu dhigaynaa, lacagii aan ururinayna baan ku daraynaa. Ilaahay ha idinka awaamiro abaalmariyo walaalo jira.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa sheegaya inay weli jirto baahi la xiriirta sidii loo dabooli lahaa dhibaatadii khasaare ee gaartay dadka ganacsatada ah iyo dadka danyarta ah ee suuqa magaalada Qardho ka shaqaysan jiray, iyo sidoo kale hantidii ku baaba'day roobabkii Qardho ka da'ay dhammaadka bishii Abriil. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.